Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid noqonaya
Meeshan waa maraa iyo ma mari kartid. Xabadiyaa lagu bilaaba asoo dhulka degtay oo askartiisa ceshanaya oo dhahaya jooga xabadaha bilaabina, shacabka xabadaha ku bilaabina aa lagu bilaaba. Anaga bartaasaan fadhinay, waa ka kala cararnay. Maalin weyd sidoo kale waa si xunaa noola galay. 24 sac meeshaan gumaadaa ka socda Siinaa, isgoyska Siinaay. Nimanaana naxaynin oona naxariisanaynaa noola keenay. Awal booliska markuu noo joogo waa fiicneen, afar ninaa iska joogi jirtay, waana fiicneen. Laakiin hadda niman sabano adeegsayaa noola keena oo baabuurta gubaaya oo guryaha gubaaya oo shacabka gumaadaya.
dagaal culus oo ka dhacay magaalada Muqdisho, ciidanka Mahad Salaad oo toogtay guddoomiye degmo, darawal bajaaj oo si handaraha loogu dilay isgoyska Soobe, iyo shacab careysan oo madaxtooyada ugu geli garay Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda caasimadda ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, dagaal culus ayaa ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho xilli ciidanka Mahad Salaad ay toogteen guddoomiye degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeysay waxa ay wajahaysay xaalad ammaan darri oo ka dhalatay ciidamadii amniga loogu talagalay, kuwaas oo dadka magaalada Muqdisho siyaabo kala duwan dhibaatooyin ugu geysanaya. Xogta ayaa waxay sheegaysaa in shaqaaqooyinkan ay noqdeen kuwo is soo taraya, isla mar ahaantaasna ay hadda u muuqato in dowladdu ay ku fashilantay xal u helidda ammaanka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale in aysan jirin mas'uuliyad saaran ciidamada ammaanka. Xogta ayaa waxa ay sheegaysaa in dagaal Muqdisho ka dhacay ciidamo NISA ka tirsan oo Mahad Salaad ciidankiisa ah ay toogteen guddoomiye degmo, tani oo ku muujinaysa in xaaladda ammaan ee Muqdisho faraha ay kasii baxday. Israsaaseyn xoog leh ayaa xalay ka dhacday isgoyska Siinaa ee degmada Yaaqshiid, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Dadka dhaawacmay waxaa ku jira mas'uul ka mid ah mas'uuliyiinta gobolka Banaadir. Ugu yaraan afar qof ayaa ku geeriyootay israaseyntaasi, halka ay ku dhaawacmeen lix kale oo guddoomiyaha degmada Yaaqshiid uu ku jiro, sida aynu xogta ku helnay mas'uuliyiin ka tirsan degmada Yaaqshiidna ay noo xaqiijiyeen, isbitaalada la geeyeyna aynu ku ogaanay. Israaseynta sababtay khasaarahan ayaa dhex martay ciidan nabad sugid ah oo isgoyska Siinaay ku sugan iyo ilaalada guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Saleebaan Fargax oo dhaawac halisa uu soo gaaray. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale inoo sheegay inay arkeen meydadka afar qofood oo yaalla isgoyska Siinaay, inkastoo dadka nala hadlay aysan kala aqoonsan dadka dhibta shacabka gaaray iyo wax ay kala yihiin, balse zaban ayay ku dhufteen ciidamada NISA mootobajaaj halkaasi maraysa oo ay saarnaayeen wiil iyo gabar walaalo ah, taasoo keentay in gebi ahaan mootada ay gubato. Waa markii ugu horreysay Muqdisho dhexdeeda ciidamo ka watirsan dowladda federaalka ay isku adeegsadaan zaban iyo dhashiike, tani oo ku muujinaysa in xaaladda ammaan ee Muqdisho mar kale faraha ay kasii baxayso. Xaaladda isgoyska Siinaay ayaa ah mid cabsi cabsi ah marka la fiiriyo, waana dhacdadii labaad oo bil gudaheed ka dhacda halkaasi, waxaana aagaas isaga cararay dadkii shacabka ahaa ee goobaha ganacsi ku lahaa, maadaama suuq weyn uu ku yaalla isgoyska Siinaay. Dhibaatada ka dhacda halkaasina ay soo badatay. Isgoyska Siinaay ayaa kala baraa ugu yaraan saddex degmo oo kala ah Wardhiigley, Boondheere iyo Yaaqshiid, waxaana ciidan ka tirsan NISA u taalla bar kontarool oo adag, taasoo gaadiidka waaweyn aysan kasoo gudbi karin. Ciidanka dowladda ayaa inta badan ku dhex dagaalama magaalada Muqdisho, taasoo dhaleeceen weyn ay marar badan kala kulan dowladda Soomaaliya. Inta badanna isku dhacyadan waxaa keenaa in mas'uuliyiinta qaar ay si awood ah ku dhaafaan baraha kontarool ee ciidamada ay ku sugan yihiin, balse haddana in magaalada dhexdeeda zaman iyo sidoo kale dhashiika la adeegsado waa tallaabo kale oo ku muujinaysa heerka ciidamada Mahad Salaad iyo kalsoonida weyn ay ka qabaan taliyahooda iyo xasuuqa bareerka ah ee shacabka loo geysanayo. Banaanbaxyo waaweyn ayaa ka dhashay dhacdadii Yaaqshiid ka dhacday ee lagu dilay guddoomiyihii degmada iyo laba qofood oo shacab ahaa oo mootada zabanka lagu dhuftay. Waxaa saarnaa wiil iyo walaalkeeda, taas oo hadda ah midda ugu hadaleynta badan ee ka taagan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shaqaaqooyinkan ayaana soo tariyey. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo booqday isgoyska Siinaay oo ay ku wada dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa qaaday tallaabo la xiriirta shaqaaqadii halkaasi ka dhacday oo sababtay dhimasho iyo dhaawac. Israaseynta sababtay khasaarahan ayaa dhex martay ciidan nabad sugid ah oo Siinaay ku sugnaa iyo ilaalada guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Saleebaan Fargax oo dhaawac culus ah.
Duqa Muqdisho ayaa marka hore ka tacsiyadeeyay dadkii ku dhintay dagaalkaas oo isugu jira askar iyo dad kale oo shacaba oo aan waxba galabsan. Tani oo mar kale muujinaysa in xaaladdu faraha ay kasii baxayso. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysa. Madaale ayaana sheegay in tani aysan ahayn wax lasii fiirsan karo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in aan la aqbali karin in maalin kasta ay dagaalamaan ciidamada dowladda, islamarkaasna ay ku dhintaan shacabkii ay ilaalinayeen amnigooda. Guddoomiye Madaale ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in dhammaan la xiray askartii ku sugnayd kontaroolka laguna wareejiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Inta la xaqiijiyey waxaa shaqaaqadan ku dhintay ugu yaraan ilaa 4 qofood, halka dhaawacuna uu 6 qof ka badan yahay oo uu ku jiro guddoomiyihii degmada. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa faraha kasii bixaysay ammaan ahaan tan iyo markii la doortay guddoomiye Madaale. Maamulka gobolka Banaadir iyo taliska hay-adda nabad sugidda Soomaaliya way ku fashilmeen xaqiijinta amniga iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed. Waxaan dharaar cad Muqdisho maalin kasta ku dagaalamayaa ciidamadii amniga Muqdisho u xilsaarnaa inay sugaan. Tani oo mar kale muujinaysa kala shakiga weyn ee ka dhex taagan ciidamada ay mas-uuliyiinta ay ilaaliyaan iyo sidoo kale talisada ay ka wada tirsan yihiin. Xaaladda ayaa soo taraysa. Dhinaca kale, isla ammaanka Muqdisho haddii aan sii eegno, darawal bajaajle ayaa si arxan darro ah loogu dilay isgoyska Soobe. Tani oo ka dhalatay banaanbaxyo waaweyn oo gelgeliyay Soobe ilaa Buluxubey, sababtay in gacanta lagu soo dhigo askarigii dilay darawalka mootobajaajka ah ee ku sugnaa laamiyaraha Soobe. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya dil maanta ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay ka geysteen laamiyaraha Soobe ee magaalada Muqdisho, kaasoo loo geystay wiil dhalinyaro ah oo ahaa darawal wade mootobajaaj. Marxuumka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Mahdi Diiriye Aadan, waxaana toogasho ku dilay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo waddadaasi marayay, kadibna iska dhaqaaqay marka ninkaas ay toogteen. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegeen marxuumka uu ku dhawaaday ee gaariga ay saarnaayeen ciidamada, kadibna ay rasaas isaga reebeen, taas oo sababtay geerida bajaajlaha. Allah u naxariistee marxuum Mahad ayaa la daaladhacayay nolosha reerkiisa, wuxuuna deegaan ahaan ku noolaa degmada Dharkiinley, sida ay inoo sheegeen dadka deegaanka. Xaaladda goobta dilku ka dhacay ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana dilka wiilkan dhalinyarada ah ka dhashay caro dadweyne iyo is-soo bax xoogan. Dad badan oo shacab ah iyo darawallo ayaa isugu soo baxay Soobe ilaa kilomitir 4, kuwaas oo dibadbax cabasho ah dhigaya, iyagoo ku qaylinaya ereyo ka dhan ah ciidanka dowladda. Dibadbaxayaasha ayaa sidoo kale dalbaday in lasoo qabto askarigii ka dambeeyey falkaasi si loo horkeeno cadaaladda loogana qaado tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Dhinaca kale, booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in ay gacanta ku hayaan askarigii ka dambeeyey dilka darawalka mootobajaajka, baaritaan uu ku socdo lana gudbin doono maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Dilalka loo geysto wadayaasha mootooyinka bajaajka ayaa soo badanayay muddooyinkii dambe, mana jirto cid loo soo qabtay dilkooda, inkastoo dhowr askari la geeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Haddana marka la fiiriyo xaaladda ammaan ee Muqdisho, waxay u muuqataa mid faraha kasii baxaysa, islamarkaana madaxdii qaranka ay ku mashquulsan yihiin dana kale oo dhaqaale iyo mid siyaasadeed, balse xasuuqay baabaa shacabka Muqdisho loo geysanayo ma u muuqato madaxda dowladda. Shacabka careysan ee Muqdisho barnaamijka ka wada ayay suuragal u tahay in ay madaxtooyada ugu galaan Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu markii hore u ololeyn jiray in dadka Muqdisho dhibanayaal ay yihiin. Maanta markii xilka ula wareegeen irdaha ka xirta shacabka Muqdisho oo weli gumaad, xasuuq iyo dhibaatooyin ay kala kulmayaan ciidankii iyaga u xilsaarnaa amnigooda iyo badqabkooda. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.